Ramadaan mubaarak saaxiibayaal, halkan waa muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somaali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuni. Maalinku waa Sabti, taariikhda milaadiga waxa ay ku beegan tahay 30-ka bisha Abriil sanadka 2022. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon guddiga doorashooyinka FIID ay shaaciyey in kuraas taalay Beledweyne Jowhar loo wareejiyey, kooxo hubaysan oo dil ka geystay magaalada Muqdisho, qarax askar badan ay ku dhinteen oo ka dhacay Shabeellada Dhexe, iyo Ra'iisul Wasaare Rooble oo la kulmay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fiidiyoguna, la wadaag saaxiibadaada page-keena Facebook, like iyo follow ku riix, dhiirgelin ayay noo tahay. Aadayd umahadsan tahay. Ugu horreyntii warkeenna aynu ku bilownay xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta kulan yeelan doona. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta oo Sabdiya yeelan doona kulankooda caadiga ahaa, waxaana shir guddoomin doona guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ajendaha kulankan ayaa ah: 1, hadaljeedinta guddoomiyaha ku-meelgaarka ee Golaha Shacabka; 2, hadaljeedinta iyo xil wareejinta guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaankii 10aad; 3, hadaljeedinta guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, booliiska Soomaaliya oo shaaciyey ciddii ka dambeysay dilka atooraha badda. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyey dil shalay lagu geystay magaalada Muqdisho nin lagu magacaabo Atooraha Badda oo ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqiino baraha bulshada. Afhayeenka waxa uu beeniyey in dilkaasi ay ka dambeeyaan kooxa hubaysan, balse waxa uu sheegay inuu dilkaasi Atooraha Badda uu ka dambeeyey nin saaxiiba ay ahaayeen, islamarkaana lagu magacaabay Lelefow. Atooraha Badda dilkiisa waxaa qirtay saaxiibkiis Lelefow oo muran lacageed uu soo kala dhex galay, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya. Ninkan dilka geystay ayaa la sheegay ayaa la shaqayn jiray Atooraha Badda, waxa uuna la jiri jiray filimaanta. Waxaa la sheegay in muran lacag dad muxsiniin ah ay soo direen oo dhan 6000 oo doolarka Maraykanka ay ku dagaalameen. Afhayeenka ciidamada booliiska ayaa sheegay in kiiskan uu marin habaabiyey ninkii dilka geystay, balse uu ugu dambeyntii qirtay, haddana uu ku jiro gacanta hay-adaha ammaanka. Khasaare ka dhashay dab ka kacay goob ganacsi oo ku taalla magaalada Muqdisho. Dab ayaa goordhoweyd ka kacay goob ganacsi oo ku taalla laamiga degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo CC ee gobolka Banaadir, kaa oo geystay khasaare kala duwan. Dabkan ayaa geystay khasaare hantiyadeed, waxaana gubtay goob ka mid ah meelihii uu ka dhacay, iyada oo markii dambe ay ku guulaysteen inay damiyaan gaadiidka debdemiska shirkadda Hormuud iyo kan gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa joogto ka noqotay dabka ka kaca goobaha ganacsi, waxaana suuqyada qaar la waayaa waddooyin loo maro si loo damiyo dabka halkaasi ka kacay, qaarkiisna waa lagu guulaystaa in la damiyo. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka FIID oo shaaciyey in kuraas taalay Beledweyne loo wareejiyey Jowhar. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID ayaa ku dhawaaqay in kuraasta Hoob 009 iyo Hoob 135 oo deegaan doorashadoodu ahayd Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, loo bedelay magaalada Jowhar. Guddiga ayaa sheegay in iyada oo la tixraacayo heshiiskii 17-dii Sebteembar 2020 iyo ansixintii aqalka iyo ansixintii labada aqal ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo qeexaya in maamul goboleedka Hirshabelle doorashada lagu qabtay Jowhar iyo Beledweyne. Guddiga ayaa waxa uu go'aamiyey in doorashada labada kursi ee kor ku xusan laga wareejiyey magaalada Beledweyne, looguna wareejiyo in doorashadoodu lagu qabto magaalada Jowhar. Cali Xasan Ibraahim Cali Gaab ayaa ku guulaystay kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 009 ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya oo doorashadiisa ka qabsoontay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle 24-kii bishan markii laga soo bedelay magaalada Beledweyne. Sidoo kale, kursiga Hoob 135 ayaa la qaban doonaa doorashadiisa maanta oo Sabdiya, waxaana kursigan horey ugu fadhiday xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi oo qarax lagu dilay magaalada Beledweyne ku geeriyootay. Dhinaca kale, kooxo hubaysan oo dil ka geystay magaalada Muqdisho. Kooxo hubaysan ayaa degmada Yaaqshiid ku dilay Cismaan Maxamuud Cabdi oo ahaa guddoomiyaha laanta dalxiis ee degmadaasi, iyadoo oo dilka kadib goobta ay ka baxsadeen kooxihii ka dambeeyey. Alle ha u naxariistay Cismaan Maxamuud Cabdi ayaa sidoo kale ahaa sargaal ka tirsan guutada shanaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidamada booliska degmada Yaaqshiid ayaa sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayeen kooxihii ka dambeeyey dilka, mana jirto cid ilaa iyo xilligan loo soo qabtay. Magaalada Muqdisho ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa ku soo kordhayey falalka amni darro, waxaana lagu dilay dad bulshada laga dhex yaqaan. Qarax askar badan ay ku dhinteen oo ka dhacay Shabeellada Dhexe. Sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo, kolonyo uu waday sargaal lagu magacaabo Korneyl Sani Cabdulle ayaa qarax miinaha waxaa lagula eegtay inta u dhexaysa Jowhar iyo Balcad. Saraakiisha ciidamada ayaa xaqiijiyey in qaraxan uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso uu haleelay gaari Cabdibilo ahaa oo ay saarnaayeen askar. Ku dhowaad 10 askari ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen, hal tire intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Korneyl Sani Cabdulle ayaa ka badbaaday qaraxan. Ciidamadan ayaa u socday magaalada Jowhar oo maanta ay ka dhacayso doorashada ilaa iyo saddex kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka. Geesta kale, Rooble oo la kulmay guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqasho iyo hambalyo ugu tegey guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo guddoomiyihii ku-meelgaarka ahaa ee golaha shacabka, Mudane Cabdisalaan Xaaji Axmed Dabancad. Ra-iisul wasaaraha oo la afuray labadan mas-uul ayaa guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka ugu hambaliyeeyey mas-uuliyadda qaran ee loo doortay una rajeeyey guul. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa guddoomiyihii ku-meelgaarka ahaa ee golaha shacabka uga mahadceliyey howlihii wanaagsanayd ee uu soo qabtay, isagoo oo ku ammaanay sidii uu hogaamiyey howshii doorashada guddoonka golaha shacabka oo si guul ah ku soo idlaatay. Guntii iyo gebagabadii, tirada dadka tahriibayaasha ah ee badda ku dhintay sannadii hore oo korortay. In ka badan 3000 oo qaxooti tahriibayaal ah iyo magangelya doon ah ayaa ku dhintay marinada Mediterraneanka iyo badda Atlantika sannadii hore, iyaga oo isku dayaya inay Yurub galaan, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga adduunka Jimcihii. Kumanaan Afrikaan ah ayaa sanad walba safaro dhaadheer oo halisa ku taga Yurub, iyaga oo inta badan kasii gudba saxaraha, waxa ayna ka baxaan xeebaha waqooyiga Afrika iyaga oo raacaya doomo yaryar oo macmala, waxaana dadkaasi ay ka cararayaan dhibaatooyinka iyaga oo raadinaya nolol dhaanta tan ay ku sugan yihiin. Sanadkii hore, UNHCR waxa ay sheegtay in 3077 qof ay ku dhinteen amaba la la'yahay, taasi oo ku dhow labalaab tirada 2020-ka. Waxaan arkaynaa tirada dhimashada oo aad u sii kordhaysa, ayay tiri Shabia Mantoo oo ah madaxa UNHCR oo shir jaraa'id oo ay ku qabatay magaalada Jeneeva. Wax laga naxo, ayay raacisay hadalkeeda. Ilaa hadda sanadkan 2022, 553 qof ayaa lasoo warinayaa inay dhinteen amaba la'yahay, iyagoo intoodu badan ku dhinteen marinka bartamaha Mediterraneanka. Sida ay xogtani muujinayso, dadka dhintay iyo kuwa la la'yahay ayaa ka kala yimid dalal badan oo ku yaalla waqooyiga iyo kuwa ka hooseeya saxaraha, sida Tunisiya, Morocco, Mali, Guinea, Eritrea, Masar, Ivory Coast iyo Senegal. Sidoo kale Iiraan, Syria iyo Afghanistan ayaa lagu sheegay warbixintan. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii waad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somaali TV. Warka waxaa aqrinaya anigo Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, noola kulante, Ramadaan mubaarak.